Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii koowaad sanadka 2024, waxaan soo booqanay hooyo Caashe Cabdilaahi Muuse oo ah hooyo haysata saddex caruur ah oo ku dhacay xanuunka dhimirku oo degan magaalada Buuhoodle, oo ah hooyo runtii qoys tan yara, caruurtani waa agoon. Ilaahay subxaana watacaala halkan waxaan uga mahad celinaya cid kasta oo ku taageertay hooyadan, ku taageertay caruurtan inay waxa weeye ay kaalmo usoo diraan. Hooyadan 2016-kii ayaa iyadoo u degan kaam ka mid ah kaamanka magaalada Buuhoodle ayaan halkan baan u imi. Kadib waxaan ka duubay muuqaal. Muuqaalkii markaan ka duubayna waxaan geliyey baraha bulshada. Runtii xilligaas waxay degneed guri yar oo isqaambuusa degneed oo buula oo halkaa bacadka iyo roobka uu ku hayo. Marka waxaan u dhisnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gurigan weyn aad aragtaan. Qolka bakhaarka waan u dhisnay, deeri waa u wareejinay, barkadii waa u dhisnay, sooligii waa u dhisnay, jikadii waa u dhisnay. Maasha Allah, xilligaas ayaa hooyadaasi runtii ay deeqdaa weyn ay ka heshay dadka Soomaaliyeed. Xilligaas aniguna aan wakiil ka ahaa telefishinka yidhahdo Somali Channel. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xilliga dadkii arrintaa igu dhiirigeliyay ee yidhi maamadaasi xaalad adag bay ku haysataa, uu ugu horeeyo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo dhintay oo ay deris ahaayeen. Cabdiraxmaan Xaaji Nuux, Ilaahay jannadii Fardows ha geeyo, isaga ii soo sheegay, isaga ii raacay. Marka aad iyo aad runtii Ilaahay jannadii maanta uu naga hooseeyay, Allah u naxariisto. Hooyadan ayaa haddana mar kale laga deeriyay xaaladeeda caafimaad. 2023 baa laga sheegay in hooyadii ku dhacay xanuunka kansarka oo lugta uu ka haleelay. Iyadoo halkan jiifta oo daala dhacasa ayaan mar kale halkan ugu yimi. Waxaan ka duubay muuqaal. Muuqaalkii markaan ka duubayna waxaan geliyay baraha bulshada. Waxaa markiiba la soo xiriirtay shaqaale weynaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool oo runtii iga codsaday hooyada in aan wada xiriirsiiyo. Marka xiriirkii halkaasu ka bilaabmay. Marka waxaan u gudbiyey hooyadan ay shaqaalaha Bisha Cas ee gobolka Sool u gudbiyeen magaalada Hargeysa oo toos ay uga tagtay Buuhoodle. Waa xilligii uu bilaamayay dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo xaaladdu runtii ay adkeyd. Marka hooyada halkaas ay lagu sameeyey adeeg caafimaad, maasha Allah, lug baa la soo geliyey, lugtii baa laga jaray, lug bay soo gashatay, wata hadda soconaysa, caruurteedu soo adeegaysa, caafimaadka qabta. Intii hawshaas ay socotay waxaa la soo xiriiray dad badan oo Soomaaliyeed, uu uga horeeyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo jooga wadanka UK iyo dad kaloo jaaliyada. Deeq lacag ayay u soo direen oo maamada si toosa ugu soo direen, maasha Allah. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa samafale Sayid Aadan Ibraahim Diiriye oo ah nin khayr jecel oo runtii isaguna door muhiima ka qaatay in maamadan ay hesho adeeg caafimaad oo deeq lacageed u soo diray. Maasha Allah, Sayid Aadan, Allaha ku barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa gabadh lahdo Salaad Ciise oo samafalada oo khayr jecel oo maantana deeq raashina oo dhammaystiran usoo dhiibtay oo halkan aad ku aragtaan. Waana markii labaad ee Salaad Ciise deeqda raashinka usoo dhiibto. Waxaan u mahad celinayaa gabadh lahdo Faadme Cabdi oo iyana deeq lacaga usoo dirtay oo gurigan dhismihiisa ay kaga qayb qaadatay. Dad kale Soomaaliyeed baa jiro iyana lala soo xoreeyay, deeqo kale oo lacagay soo gaadhsiiyey. Marka galabta maamadii maasha Allah way caafimaad qabtaa, wataa soconaysa, iyadoo cagaheeda ku soconaysa, xanuunkii kansarkaba kasoo dawooday, lugtii waa laga jaray. Waxaan u mahad celinayaa Bisha Cas gobolka Sool iyo Hargeysa runtii shaqaalaha ku sugan oo runtii maamadaas lugteeda cabirkeeda Nairobi u diray oo weliba muddo laga sugay oo muddo joogtay Hargeysa. Maanta waxay u baahan tahay oo inooga baahan tahay in gurigan loo cagdhigo, gurigan aragtaan oo ciida ay seexdaan habeenkii maadaama ay badan yihiin, in loo cagdhigo, in barkada biyo lagu shubo oo biyo la-aan baa haysata, in biilkeeda si joogtaa looga warhayo bay u baahan tahay.
U mahad celinayaa walaalahayga dhan oo Hargeysa jooga iyo kuwa halkan jooga iyo wiilka Cali Dhagjar ee iga warbixiyey. Ilaahay khayr badan ha siiyo, janno fardowse Allah ugu bashaareeyo Ilaahay idamkiisa. Dadkaasaan haystaa agoonta ah, wiil wax iguma siiyo, cidi wax iguma siiso, meel kale waxba igama yimaadaan. Wiilkaygoo kale aan walaalkaya ayaa dadka ii soo caawiya. Waxaanse oo Siraad Allaha barakeeyo, wayna soo caawisay, laba jeer bay raashin noo keentay, khayr badan Allaha siiyo. Abdi Cabdirasaaqna Ilaahay jannada ka waraabiyo, Allaha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo. Biilka wuu ii soo diraa, si fiican buu iigu soo diraa, si fiican buu iila soo hadlaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo kuwa iiga soo qaaday iyo kuwa ii soo diray iyo kuwa ii soo dhiibayba, Ilaahay ha barakeeyo. Wuxuu ii dhisay Cali Dhagjar qolka dayrka, Suuliga, berkada, wareega, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Bisha Cas, Cali Dhagjar baa igu soo xidhiidhiyey, iyaguna si fiican bay ii gacan qabteen, nooligiina way iga soo bixiyeen. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan fiicanahay, maasha Allah. Lugtaydaasaan xidhanahay, waan u soo adeegayaa, laakiin shaqo kale dee ma qaban karo. Qof curyaanihi ma shaqaysan karo. Hadda waxaan u baahanahay gurigaa in la iisoo cagdhigo oo wixii dee laygu kaalmayn karo ee qof walba karaankiisa heli karo in laisoo diro oo Cali Dhagjar ka mid yahay.